Caasimadda Soomaaliya layskuma khilaafsana inuu ka jiro maamul fadhiid ah oo keeni waayey waxqabad u dhigma baahida ka jirta caasimadda, gaar ahaan dhinacyada amniga, caafimaadka, nadaafadda, waxbarashada, shaqa abuurka iyo horumarka guud. Haddana sidaas oo ay tahay, iyagii ay ahayd in la beddelo ayaa ku mashquulsan inay buuq ka kiciyaan degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xukunka Soomaaliya loogaga adkaaday 2017-kii, wuxuuna xafiiska banneeyey iyadoo laga cambaaraynayo guri walba oo caasimadda ku yaalla. Waxaana habeenkii laga adkaaday dhacay bannaanbixii ugu weynaa ee loo sameeyo isbeddel hogaaminad oo ka dhacay Soomaaliya. Inay dadka caasimaddu sidaas u nacaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo deegaanka ka soo jeeda waxaa sabab u ahaa maamulkii xilligaasi joogay ee gobolka Banaadir oo ku fashilmay inuu is-aqbalsiiyo madaxda federaalka iyo shacabka caasimadda. Xilligaas waxaa madax ka ahaa gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, waxaana ku xigay Yabooh. Maanta mar kale waxaa sii xoogaysanaya diidmada reer Muqdisho ee la xiriirta nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana u sabab ah habmaamulkiisa oo lagu daray fadhiidnimada maamulka gobolka Banaadir. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku soo dhammaado isla halkii 2017, iyadoo ay gobolka joogaan Yuusuf Madaale iyo Yabooh, waa inaysan kaa yaabin cilladdu. Dhowaan waxaa lagu soo baxay buuqa hoggaanka maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle. Kadibna waxaa guddoomiyaha degmada Hodan lagu sameeyey shaqo joojin, iyadoo la isku dayey in la beddelo, laakiin laguma guulaysan. Markaad aragta arrintan, inaad isweydiiso yaa gardaran waxaa ka muhiimsan iyaga dhan maxay shaqo ah oo ay meesha ku hayaan. Caasimaddu si weyn ayay dib ugu dhacday. Waxaa ka jira sicir barar xagga nolosha ah, maandooriyaha ayaa ku batay, dhaqaale ma jiro, nadaafad darro, musuq iyo degmooyinku ay ka bilaabatay baad dhul iyo lacaga aan nidaam ahayn oo dadka laga aruursanayo ayaa ka mid ah kiisaska yaalla magaalada Muqdisho. Intaa waxaa dheer inay dowladda federaalka ee Soomaaliya sii luminayso taageerada dadka caasimadda degan. Waxaas oo dayac, maamul xumo iyo mas'uuliyad darro ah waxaa sabab u ah maamulka gobolka Banaadir. Kooxdan fashilka ku jirta ee ay tahay inuu madaxweynuhu degdeg u beddelo, inay ummadda ku mashquuliyaan xayiraadda guddoomiyaal degmo waa ku ciyaarid iyo xadgudub lagu samaynayo caqliga dadka caasimadda degan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan rabin inuu wejigii 2017 oo kale uga baxo caasimadda, waa inuu ka hor ka fakaraa keenista maamul cusub oo wax ka qaban kara cilladaha caasimadda ka jira, gobolkana gaarsiin kara doorasho dadweyne, sidoo kalena hagaajin kara xiriirka dowladda federaalka ah iyo dadka reer Muqdisho. Maxay kula tahay adiga?